Goorsheegtadu waxa ay iminka dul taagan tahay 12-kii habeennimo. Xilligan ayaa la soo gebagabeeyey gurmadkii ka socday daartii ku burburtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasi oo ka koobneed saddex dabaq, islamarkaana ay dad fara badani ku dhaawacmeen. Daarta idiin muuqata dhismaheeda ayaa waxaa ku noolaa 12 qof. Daarta qaybaha hoose waxa ay ka ahayd qayb lagu ganacsado maalinkii, halka qaybta sarena ay degnaayeen qoys Soomaaliyeed. Sida idiin muuqataa waa gawaarida gurmadka degdega ah oo dabcan goobtan u yimid in ay markaa badbaadiyaan dadkii degnaa guri saddex dabaq oo ka kooban oo degmada Xamarweyne ku soo dumay caawa. Goobta waxaa soo gaaray dhacdadu ay ka dhacday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda waaxyada kala duwan ee gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Xamarweyne mas'uuliyiinteedii. Waxaana dadka la soo badbaadiyey loo qaaday qaybo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan goobta kula kulannay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, waxa uuna inoo sharaxay qaabka goobta ay wax uga dhaceen iyo isagu la socodkiisa.
Musiibo rabbaani ah ka dhacday, waxaana soo dumay dhismo ka kooban saddex dabaq oo ka mid ah dhismooyinka qadiimiga ah ee degmada ku yaallo. Waxaana ku waxyeeloobay guud ahaan inta degneed 12 qof. 12-kaas qof, lix qof ayaa waxaa ka soo gaartay, lix qof ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray. Hal qof ayaa dhaawac xoogaa culus ah meeshaasi ka soo gaaray, asigana waxaa haddana lala tacaalay isbitaalka.
Dhanka kale waxaa isna aan wax ka weydiinay mid ka mid ah dadkii marka dhacdadu ay dhacaysay goobjoog ahaa goobta, oo isaguna inoo sheegay sida ay dhacdada u dhacday iyo arrinta markaa uu u joogay qaabka ay u dhacday.
Halkan waxaa ka dhacday horta saa ujeedaanba masiibo rabbaani ah. Aniga waxaan ka imaaday farmashiyaha Bunkuweer. Awalna intaan kaga tilaabay, haddana bartii aan kusoo laabtay. Waxaan maaragtay meesha aan kusoo dhaafay gabar yar iyo mid kale oo maaragtay 25 jir ah. Durbadii markaan inta soo gaarin waxaan arkay uuro oo dib oo sii kacaya iyo guryihii oo soo dumay. Markaan maaragtay laba tilaabo camal aan cararay kadib waa istaagay, bartii aan kusii laabtay waxaan arkay guryo oo shan biyaan ah oo meesha ku dumay.
Waa gartay. Hadda dhaawaca kaa muuqda ma dhaawaca hore mise
Dhaawacan waa dhaawac hore, laakiin waa soo dhayaayay meesha maaragtay falka markuu dhacay bartii anaa ku kulanay. Kadibna waxaa laga soo saaray 12 oo ilmo ah iyo hal oday ahaa laga soo saaray, saa indhahaygu qabteen.
Waa gartay. Wax kale oo dhaawaca oo dada indhaha way qabteen oo labadaa ka baxsan?
Maya, wax kale ma aysan qabanin. 12-kaas meesha laga soo badbaadiyey iyo odayga dhaawac ahaa meesha laga soo saaray ee haddana maaragtay uu badqabo oo gurigiisa uu ku sugan yahay.
Ugu dambaynna waa lagu guulaystay in la soo saaro dadkii lagu tuhumayey inay ku jiraan halkan, waxaana loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.